Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ku guuldaraystay sii deynta wasiirka amniga Jubbaland. Maxamed Cali Maxamed ayaa iminka stuudiga igula sugan. Maxamed, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay, Maryan. Warkan oo goordhow ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland waxa uu sheegayaa in odayaal iyo sidoo kale xubno guddi soo xilqaamay ah oo ka socday maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay isku heb yihiin wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay yimaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, iyagoona ujeedkoodu ahaa sidii si shuruud la-aan loogu sii day lahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya 31-dii bishii aanu soo dhaafne ay ka soo xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Guddigan waxaa xubin firfircoon ka ahaa islamarkaasina idaacadda Kulmiye ugu xaqiijiyey Axmed Maxamuud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka guddigii madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo ay isku hayb yihiin wasiirka u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina la ii sheeganayay nin si aad isku dhow yihiin wasiirka. Goordhow oo idaacadda Kulmiye ula hadla waxuu sheegay in ay la kulmeen saraakiil ka tirsan nabad sugidda, islamarkaasina lagu xiray shuruudo ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shuruudahaas uu ku sheegay inay tahay in dowladda ay ka taageeraan sidii maamulka haatan talada haya ee Jubbaland looga saari lahaa magaalada Kismaayo, ama si nabdoon doorasho Jubbaland oo xalaal ay kaga dhicda magaalada Kismaayo, sida uu sheegay Axmed Maxamuud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo la hadlay Reedi Kulmiye. Marka warar intaasi ka faahfaahsan dhegeystayaasha waxaan usoo gudbin doonaa barnaamijka soo aadan ee falaqeynta iyo sidoo kale warkiina duradwalidmo.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Al-Shabaab ayaa joojiyey dayactir ku socday dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Sida la sheegay, waxaa hakad uu ku yimid dhismaha lagu waday tuulada cayaaraha ee magaalada Muqdisho kadib markii Al-Shabaab ay joojiyeen, sida la tilmaamay, shaqadii ka socotay garoonka. Dad xogogaal ayaa shaaciyay in Al-Shabaab ay la xiriireen dhammaan shaqaalaha dhisayay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, iyagoona ku amray inay ka haraan dhismaha garoonka. Sidaa ayaa lagu sheegay in lagu joojiyey dhismaha ka socotay, waa dhismaha ka socday tuulada cayaaraha ee Muqdisho, islamarkaana shaqaalihii dhisayey ay iskaga hareen dhismaha garoonka. Tan iyo markii gacanta dowladda lagu soo celiyey garoonka Stadium Muqdisho ayaa waxa ay waday dadaalo lagu dhisayo garoonka si loogu qabto cayaarihii kala duwanaa ee garoonku ku caanbaxay. Ma jirta ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan dhismaha ka socday garoonka Stadium Muqdisho oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay joojiyeen, balse waxaa la sheegayay muddooyinkii dambe in heer gabagabaha uu marayay dhismaha garoonka ka socday, balse hadda uu noqday halbacad laguleys.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka hirgelisay iskuul soo saaraya macalimiinta deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhagax dhigay saddex iskuul oo mid ka mid ah uu yahay mid lagu tababarayo macalimiinta ka howlgasha maamulada deriska ah ee Hirshabeelle iyo Galmudug, halka labada kale yihiin iskuulla ay wax ku baranayaan ardayda ka howlgasha deegaanada maamulka oo iskugu jira dugsi dhexe iyo sare oo si lacag la'aana wax ugu baranayaan ardada ku nool deegaanada hoos yimaada Beledweyn. Dhagax dhigista dugsiyadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in magaalada Beledweyn ay nasiib u heshay in laga dhagax dhigay macad wax lagu baro macalimiinta ka howlgasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle deegaanada ay ka kooban yihiin.
Waxaa kaloo nasiib u yeelateen in machad macallimiinta soo saaro aad noqoteen, khaasatan Beledweyne ay noqotay meeshii loo xulay. Mashruucaas, mudan madaxweyne, sidaad la socotid, waa mashruuc labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay wadaagaan, laakiin Beledweyne ayaa nasiib u yeeshay inay helaan. Hawshaas hawl sahlan ma ahayn, wax badan oo leedii ku xishaa laheedeen, waana idinku ammaanayaa inaad noqoteen dadkii nasiibkaas yeeshay, waana idinku hambalyaynaya. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah inaan maanta garabkaaga taagannahay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay muhiimadda iskuulladani oo laba ka mid ay yihiin dugsi hoose iyo dhexe iyo sare, midna uu yahay dugsi lagu tababarayo macalimiinta.
Runtii sida aad u sheegtay, waxbarashada Hiiraan horena caanay ugu ahayd, welina caanay ku tahay. Dhallinyarada ugu badan marka laga reebo gobolka Banaadirna waa meesha ay ka soo baxaan. Waa idinka mahad celinaynaa in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ahamiyaddaas inaad dareenteen. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax alla wixii aan ka geysan karno inaan ka geysanno.
Dhinaca kale, Madaxweyne Waare ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Cabdulaahi Goodax Barre ku wareejiyey jaamacadda Hiiraan University ee Beledweyn si ay u noqoto jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybteeda gobolka Hiiraan.
Wadahadal u dhexeeyey odayaal ka socday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa gabagabo ku dhow, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Maxamed.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in wadahadallo u socday odayaal erge ka ahaa madaxweynaha talada haya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiga Seeraar oo isna dhankiisa sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in heer gabagaba ah xalay la isla gaaray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa odayaashani soo diray oo doonaya inuu gabagaba ka dhigo khilaafka ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taas oo ka dhalatay doorashadii dhowaan ka dhacday magaaladaasi. Odayaasha ayaa Seeraar u soo jeediyey inuu isaga haro madaxweynenimada uu sheeganaya, sidoo kale inuu isaga tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida ay Radio Kulmiye u sheegeen qaar ka mid ah odayaasha iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ku sugan magaalada Kismaayo. Odayaashan ayaa kulan albaabada u xiran yahay ilaa iyo xalay goor dambe la gaaray siyaasiga Seeraar, iyagoona ku qanciyey sida wararka aanu ku helayno in Seeraar uu qaato lacag u dhigmato intii kaga baxday ololihii musharaxnimada ee xilka ugu tartamayay. Dhinaca kale, odayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka waxa ay beeniyeen in siyaasiga Seeraar ay u timid diyaarad military oo Kenya u soo dirtay si wada hadallo loogu dhammaystiro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo odayaasha ayaan Radio Kulmiye u xaqiijiyey warkaasi inuu yahay been abuur. Doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sababtay khilaaf aad u xoogan, iyadoona walaac aad u xoogan laga muujiyey haatan xaaladda magaalada Kismaayo ay ku sugan tahay marka laga hadlayo dhowrka madaxweyne ee magaaladaasi ka sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaal. Madaxweynaha talada haya ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markaan isku dayay inuu qanciyo musharaxiinta ka soo horjeeda ee sheeganaya dhankooda inay yihiin madaxweyne.
Maamulka Puntlandna waxa ay ku hanjabeen inay weeraro kaga hortagi doonaan damaca Somaliland ee degmada Badhan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Sareeye guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur oo ah taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu kaga jawaabayay hadal magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland uu ka sheegay abaanduulaha ciidamada Somaliland, kaasi oo ku hanjabay in ciidanka Somaliland ay doonayaan qorshayaal ku aadan inay dib u qabsadaan magaalada Badhan iyo deegaanada kale ee ciidanka Puntland u gacan galay. Taliya Canshuur ayaa abaanduulaha ciidamada Somaliland ku tilmaamay mid dulmana u ah saraakiil ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo sida uu xusay cabsigelin iyo xoog wax ugu yeeriya, maadaama isaga uu yahay nin ka soo jeeda gobolka Awdal, balse aysan niyad ka ahayn hanjabaadiisa ku aadan qabsashada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida uu hadalka u dhigay Sareeye guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur, taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaana hadalkiisa uu ku daray in degmada Badhan dadkii lahaa iminka ay Somaliland ka eryadeen, islamarkaana aysan dib dambe u soo hawaysan karin ciidanka Somaliland inay ku rogaal celiyaan qabsashada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana taliyaha qaybta sagaalaad uu shaaca ka qaaday in ciidamada Puntland iminka ay ku jiraan heegan buuxa oo ku aadan inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka ciidamada Somaliland. Waa kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayay.
Odayga halka ka hadlay oo yidhi Baran baa la qabsanayaa iyo keenaa la qabsanayaa, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ogahay hadalkaa inay kaa keentay cabsi, inay kaa keentay baan ogahay oo xogogaalka ah. Haddii kalena waxaad iska waad maqashay dad murqaansan oo waxyaalaha iskaga hanaagaya hadalkoodaad maqashay. Waxaan leenahay haddaba culayskaa ku saaran Allaha kaa qaado hadalkaa iyo kaa keenaya. Dhulkanna dadkii lahaabaa maraya, taliyaha maraya iyo ragga maraya iyo kuwa kormeeraya iyo kuwa joogaaba waa kuwii lahaa weeye. Ciidanka la leeyahay ciidan baa tegey ama wareegaya, ciidankuma tigin, ciidanku dhulkoodii way joogeen, horena way u joogeen, haddana way joogaan. Nuux Taani isaga ayaa aan imanayn oo ayaa raalli ah oo iska direen si nabadgelyo ah baa xagxaganay.
Hadalka ka soo yeeray taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ku soo beegmaya Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ay ka soconayeen kulamo isdabajooga oo ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada Somaliland, waxaana ay kaga hadlayeen qorshayaal ku aadan dib u qabsashada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay dhowaan si buuxda ula wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland. Balse lama garanayo hadallada hanjabaadda ah ee saraakiisha Puntland iyo kuwa Somaliland ay hawada isu marinayaan waxa ay ka bedeli karto xaaladda magaalada Badhan oo iminka u muuqata mid degan, walow dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in ay mar kale Somaliland iyo Puntland halkaasi ku dagaalamaan.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaraadka dibadda, ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhintay dhacdooyin laba weerar oo ka dhacay gobolka rabshadaha ka taagan yihiin ee waqooyiga Burkina Faso. Sidaasna waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Weerarka waxaa lagu qaaday gawaari xamuul ah. Mid ka mida gawaarida oo siday dad iyo badeeco ayaa lala beegsaday miino dhulka lagu aasay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 15 qof, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeen u hadlay dowladda Burkina Faso oo lagu magacaabo Remis. Inta ugu badan dadka dhintay waxay ahaayeen ganacsato. Meel 50 kilomitir u jirta meesha uu weerarka koowaad ayaa lagu beegsaday 14 qof oo la sheegay inay gargaar u sideen dadka dagaalada ku barakacay. Arrintani waxa ay timid xilli dadaalo muhiima oo dhinaca amniga ah laga wado gobolka milatariga badan la geeyay, ayuu sheegay afhayeenka u hadlay dowladda. Dalkan ku yaala galbeedka Afrika waxaa sanadkii 2015-kii ka bilowday dagaalo ay kooxu hubaysan ay ku doonayeen inay dowladda ku ridaan. Horaantii bishan ayaa kooxdaasi waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo militari oo ku yaala waqooyiga Burkina Faso, waxayna ku dileen 24 askari. Ugu dambeyntiina, mawjadaha kuleylka ee dalka Faransiiska ku dhuftay bilihii Juun iyo Julaay ayaa sababay geerida dad gaaraya 1435 qof, sida lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Iyadoo la hadlaysay idaacad ku taala Faransiiska, wasiirka caafimaadka dalkaasi Agnes Buzyn waxa ay sheegtay in kalabar dadka kuleylka u dhintay ay da-dooda ka weyn tahay 75 sano. Laakiin wasiir Agnes waxa ay sheegtay in la sameeyey tallaabooyin ka hortag ah, islamarkaana uu tirada dadka u dhintay kuleylka ay 10 jeer ka hooseeyaan 2003-dii oo kuleyl dad badani laayay ku dhuftay qaaradda Yurub. Bishii Juun ayaa Faransiiska waxay u ahayd kuleylkii ugu darneyd ee abid wadankaasi soo mara. Caasimada Baariis ayaa si gaara waxaa bishii Julaay gaartay meeshii ugu sarreysay heerka kuleylka, 42.6 darajo, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku. 576 qof ayaa dhintay intii u dhexeysay 24-kii Juun iyo 7-dii Julaay, halka 868 qofna waxa ay dhinteen intii u dhexeysay 21-kii ilaa iyo 27-kii Julaay. Xilligaasna waxay ahaayeen labadii weji ee kuleylkii ku dhuftay Faransiiska.